Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelkeenna, channelka dadweynaha ee YouTube, xayawaanada siiba kuwooda quuta hilibka ayaa ah kuwa khatar badan oo aadanaha dhibaatooyin ba'an gaadhsiin karaa. Ujeeddadaydu ma aha inaan xayawaanaadka necebahay islamarkaana aan sifo foolxun siinayo, ee waxaa habboon haddii aad dhaqanayso xayawaanada kuwooda khatarta badan ee quutal daruurigoodana Ilaahay oga dhiga hilibka, amaba si aad jeceshahay inaad ku booqato goob ay ku xaraysan yihiin, in ay lagama maarmaan tahay inaad ogaatid habdhaqankooda iyo waxyaabaha ay neceb yihiin iyo sidoo kale waxyaabaha ay jecel yihiin inta aanad ku dhaqaaqin ka hor. Barnaamijkeena maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa dhacdooyin la yaab leh oo ka dhacay goobo xayawaanada lagu hayo, dhacdooyinkaasi oo badankoodu yihiin kuwa khatar iyo cabsi xambaarsan. Intaanan barnaamijka u gudagelin ka hor, haddii uu muuqaalkani ku qanciyo, ha hilmaamin inaad videoga like saarto. Sidoo kale, haddii aad ka mid tahay daawadayaasha ku xidhan channelka dadweynaha, hubi inaad channelka subscribe saartay. Haddii aanad saarin weli, haatan saar si uu muuqaal walba kuu soo gaadho. Iminkana haynu gudagallo mawduuca. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Haddii aad jeceshahay inaad u daawasho tagto goobaha xayawaanaadka lagu hayo, mararka qaar naftu waxay jeclaanaysaa inaad si fiican ugu dhowaatid si aad si fiican oo saafiya aad u aragtid. Isla wakhtiga ayaa haddana waxaa dhici karaa inay xayawaanadaasi khatar ba'an ku soo gaadhsiiyaan, iyadoo ay sababi karto inay xayawaanadaasi kugu soo baxsadaan, amaba si aad ku siibatid oo ugu dhex dhacdid goobta ay ku xaraysan yihiin xayawaanadaasi, sida ku dhacday wiilkan yar oo kale. Wiilka yar qoyskiisa ayaa waxay go'aansadeen inay Afrika u yimaadaan daawashada xayawaanaadka. Waxa ayna tegeen goob ay ku xaraysan yihiin ayda nooca loo yaqaano ay dibadeedka, kuwaasi oo aad u tiro badnaa. Haddaba meeshii markay tegeen ayaa goobtu waxay lahayd dayr lagu tiirsado ay dadku ka daawadaan. Hase ahaatee, ka yari maadaama uu gaabnaa, waxa uu ku yidhi: "Kor i qaad si aan u arko oon idinla daawado." Hooyadii ayaa kor u qaaday si ay si fiican ugu daawasiiso. Hase ahaatee, gacanteedii ayuu ka baxsaday, waxuuna ugu dhex dhacay aydii, kuwaasi oo ki yaraa si kadiisa u googooyey, iyadoo uusan shaqaalihii ku soo gaadhin. Halkii ayuu ki yaraa ku dhintay, hooyadiina ay ku laabatay gurigii iyadoo uusan wiilkeedii la socon. Bengi waa dub nooca loo yaqaano polar bear. Isagoo yaroo agoon ah ayaa waxaa laga helay Alaska, waxaana loo qaaday oo lagu xareeyey goob xayawaanaadka lagu xanaaneeyo. Ugu dambaynna goobtaasi ayuu ku dhintay kadib markay ku dhaceen in ka badan ilaa iyo 20 cudur oo kala duwan. Haddaba xayawaankani muddadaasi uu goobtaasi ku sugnaa ayaa waxa uu geystay dhibaatooyin waxshinimo ah, iyadoo markii ugu horreysay sannadii 1980-kii mid ka mid a raggii shaqaalaha goobtaasi ka ahaa uu si xun gacanta uga qaniinay. Sidoo kale, sannadu markay ahayd 1994-kii ayaa goobtaasi waxa uu daawashay yimid koox Australian ah, iyadoo mid ka mid a dadkaasi uu jeclaaday inuu si fiican ugu dhowaado goobta xayawaankaasi ku xaraysnaa si sawir fiican looga qaado. Hase ahaatee, Bengi arrinkaasi ma uusan cajabin, iyadoo isla markiiba wiilkii ku dhegay bowdada. Balse nasiib wanaag, kadib markii si xun madaxa looga garaacay, dubkii waa iska sii daayay wiilkii. Balse xayawaankani intaasi kuma uusan ekaan. Usbuucyoon kadib maalintuu dhibaatadaasi geystay ayaa haddana waxa uu qabtay isla meeshuu wiilkaasi maalintii ka qaniinay oo kale ayuu haddana waxa uu ka qaniinay wiil kale oo dhalinyar ah oo sakhraansanaa, iyadoo wiilkaasi uu gaadhsiiyey dhibaato aad u ba'an. Ninkani waxa uu ilaaliye ka ahaa goob libaaxyada lagu xanaaneeyo, goobtaasi ay dadku u daawasho imaanayeen. Hase ahaatee, ninkan ayaa dadka waxa uu u muujin jiray inuu libaaxyada kalsooni buuxa ku qabo, iyadoo wakhtiyada kaamarada laga duubayo uu ugu dhex geli jiray goobta ay ku xaraysan yihiin si uu dadka u tusay inuusan ka cabsanayn. Hase ahaatee, libaaxyada ayaa waxay u muuqdeen in aysan ku qanacsaneen waxyaabaha uu ninkani ku dhaqaaqayay. Haddaba maalin ay soo booqdeen qolo saxafiyiin ah ayaa waxa uu waraysi ku siinayey meel aad ugu dhow goobta ay ku xariisnaayeen, iyadoo ninkani markay libaaxyada kusoo dhaqaaqaan uu ka turkayey, markay kasii noqdaanna uu ku dhowaanayay goobta. Libaaxyada ayaa laba jeer kusoo booday, labadii jeerna waa ay la gafeen. Hase ahaatee, mar saddexaadkii ayaa waxa uu ku mashquulay waraysiga uu bixinayay, isagoo meesha aad ugu dhowaaday. Libaaxyadii mid ka mid ah ayaa ku soo booday oo gacanta kaga dhigay. Hase ahaatee, waa laga gaadhay, inkastuu dhaawac xun u geystay gacantii, jabiyeyna lafaha. Wiilkani waa wiil ka soo jeeda dalka Indiya. Waxay isku dhaceen oo isqabteen xaaskiisa, arrintaasi oo sababtay inuu nolosha adduunyada naco, go'aansadayna inuu isdhaafiyo nafta. Hase ahaatee, habka ugu fudud uu isku dili karo ayaa waxa uu arkay inay tahay inuu tago goob libaaxyada lagu hayo oo agtiisa ah say libaaxyadaasi u dilaan. Goobtii ayuu tegay, lacagtii lagu daawanayana wuu iska bixiyey. Markuu ku dhowaaday ayaa intuu dharkii oo dhan iska saaray waxa uu isku dhex tuuray meeshii ay ku jireen libaaxyadu, iyadoo xaaladahaasi oo kale ay libaaxyada u ahayd fursad weyn oo ay raadinayeen. Ninkii ayaa isla markuu saa ugu dhex booday libaaxyadii kusoo boodeen, waa ayna ku bilaabeen. Hase ahaatee, shaqaalihii ayaa ka soo gaadhay, kana gaadhay iyagoo ay dhaawacyo xun gaadhsiiyeen. Hase ahaatee, arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd markuu meesha sii galayay uu dharka iska saarayay, waxa arkayay in ka badan 10 qof oo shaqaale ah, iyagoosan islamarkaana wakhtigaasi wax ficila samaynin ilaa uu meesha ugu dhex booday. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن